Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan hayaa filin aad iyo aad u xiiso badan asxaabta. Filimkeena maanta waxaa lagu magacaabaa No Game No Love, oo qisadeen waxaan arkaynaa inay ku saabsan tahay gabadha lagu magacaabo Yon. Waxaan arkaynaa inay caban tahay jecel dhan oo maba aaminsani jecel, balse waxaan arkaynaa inay nolosha dhan ay noo sheekayso qisada meeshay ka bilaabatay. Daawasho wacan asxaabta. Bilow filimka wuxuu ku bilaabmayaa gabadha xanaaqsan arkayna oo arkaysa gacligeeda oo qiyaamo, wuxuuna ku jiraa maarada. Waxaana arkaysaa inuu la joogo gaclisiisa, waxayna bilaabaysaa inay ka xanaaqdo ekiskeeda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay isku daydo inay weerarto, iyadoo hadda tan go'aansanaysa inay diso. Kadibna waxaana arkaynaa inuu qabanayo booliiska, waxayna bilaabaa inay xiraan maadaama loo sheegay in hadda tan ay isku dayday isku day dil. Asxaabay, haddaa video like noo saarin, like noo saar. Haddaa channelku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa noo joogto, waa mahadsantahay. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabayso gabadha inay isku sheegto magaceeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in sii la dhaho. Kadibna waxay bilaabaysaa inay wacalaacas booliiska, iyadoo u sheegaysa inay waxaan dhan oo dhiig ahayn. Waxay bilaabaysaa inay u sheegto inay yaan yihiin, balse booliiska weydiinaya meeshaas waxay qabanaysa. Kadibna waxay u sheegaysaa inay meeshaas ay u joogto inay gacligeeda ka argaysatay. Kadibna waxay weydiinaya midada wadata maxaa, waxayna bilaabaysaa inay taariikhda dhan u sheegto, iyadoo u sheegaysa inuu qiyaam. Waxayna bilaabaysaa si dartiisa ayaan u shaqeyn leedahay dabaqaas. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto qisada dhan. Kadibna waxaana arkaynaa xafiiskiisa inay ka shaqeynaysa, waxayna u shaqeynaysay qaybta kuuka oo waxay u kari jirtay cunto, balse waxaana arkaynaa cuntada sideeda inuu soo celi jiray, oo mar walba waxaana arkaynaa inuu soo celi jiray, balse iyada aad uma xumaanin, waxayna ku faraxsaneyd inay arki jirtay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u sheegto booliiska, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ani muuqaal ma leedahay inuu yeelo. Waxayna ku qancinaysaa booliiska in hadartan ay diideen, iyadoo rabta inay ka argoosato. Waxayna bilaabaysaa dhahdo eygaas anaa aqaana leedaysaa yeelaya. Waxayna bilaabaysaa inuu calaas booliiska. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahaan qisada noo sheekeeya, haddaan maqalna waa kula yaabaa dhahay inaan ku naxariisano. Kadibna waxay bilaabaysaa inay noo bilowdo qisadeeda, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagdo. Waxaana arkaynaa iyadoo soo qaadaysa cunto, waxayna bilaabaysaa inay hadda soo aado dhankii gacligaheeda, balse waxaana arkaynaa markaan qorshe kale inay wadato. Waxayna bilaabaysaa xaggiis markay soo aado inay hadartaan ay ku daadiso cuntada ay waddo. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay tan ay u tahay cashir. Waxayna bilaabaysaa dhahda gabar oo kaleeto damba ma qiyaamaysid leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu shaqadina waa ka bari doono. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda waxa rabta sameeya leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho adi ma heli doonto dhaha wiil ugu jeclaado, balse waxay sheegaysaa inay jeclaan doono wiil aad u qurux badan. Cabaar ayay isku booteynayaan, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto iyadoo imaanaysa baar, maadaama hadartaan ay aad murugsanta oo gaaliyeed oo ka taga. Waxayna bilaabaysaa cabitaan badan inay cabto. Intii cabaysaana arkaynaa inay maqlayso qof hadalkiisa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso qofkan. Waxaana arkaynaa inuu ku celinayo kabiiriga, wuxuuna sheegaya inuu hadartaan galaaskan oo kasoo bedel maadaama uu shaqaysan yahay. Way la yaabaysaa dabeecadiisa, iyadoo xanaaqsan ayay bilaabaysaa inay soo fiiriso, waxayna arkaysaa galaas badan oo diiday. Intay la yaabtay bilaabaysaa inay saaxasto waqtiga cuntada, waxayna bilaabaysaa inay caaydo. Waxaana arkaynaa markay aragto quruxdiisa, waxay bilaabaysaa inay fiiriso. Kadibna waxay bilaabaysaa inay kayso. Waxaana arkaynaa galaaska ugu dambeeyay inuu cabayo. Waxay bilaabaysaa inay soo daba kacdo, iyadoo u sheegayso inuu istaago. Kadibna markuu istaago weydiinaya anima ila hadlayso, waxayna bilaabaysaa dhahda haa, adigaa kula hadlayo. Maadaama ay xasaneed, waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato, iyadoo u sheegaysa inuu wiil aad u qurux badan ayna ka heshay aragtida koowaad ayaan kuu jeclaaday leedahay. Kadibna waa la yaabaya, waxaana bilaabaya inuu isweydiiyo yaabaa dhahay qof kusoo diray, balse waxay sheegaysaa inuu qof soo diray. Waxayna bilaabaysaa dhahda waxaa malaynaa leedahay in aniga jeclaatay. Waxayna weydiinaysaa inuu jecel yahay in kaleeto, balse waxaana arkaynaa inay niyadeeda ay sawiranayso soo dhahay waan ku jeclahay. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay soo wado, waxayna bilaabaysaa inay soo raaceen labadooda. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa in hadda tan xasuusta soo kacdo. Markay soo kacdo waxay arkaysaa geeskeeda inuu jiifo, wayna aamin weynaysaa. Waxayna bilaabaysaa dhahda xali maxaa sameeyey. Halkaasaana arkaynaa inay isku naxayso, waxayna bilaabaysaa inay sawirato wixii xalay samaysay. Waxaana arkaynaa inay aad u naxayso markay aragtay, waxay la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo roorto, iyadoo hadda tan oo qaladkay gashay. Kadib waxay bilaabaysaa intuu soo kacay inay meesha kasoo fukato. Waxaana arkaynaa meesha markay kasoo tagto inay u dhigayso xoogaa lacag ah. Kadibna waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo tago. Subaxdii markuu soo kaco wuxuu arkayaa lacag meesha taala. Intuu yaabuu bilaabaya inuu fiiriyo. Kadibna wuxuu arkayaa kaarkeeda ay ka tagtay, wuxuuna bilaabaya inuu soo qaato, wuxuuna ku farxayaa inay ka shaqeyso shirkadiisa. Aad u qoslaya, wuxuuna bilaabaya dhib caadi matida oo dhahaya intaasna inta ku maqnayd oo dhahaya maba ku arkin. Kadibna wuxuu soo aadayaa dhankii shirkadda. Dhanka kale waxaana arkaynaa iyadoo meeshan joogto, waxayna soo xasuusinaysaa wiilka xalay ee la kulantay. Waxayna bilaabaysaa aad ay u qurux badan yahay leedahay, laakiin waxay soo xasuusinaysaa in hadda taan kaarkeeda kasoo tagtay, iyadoo hadda taan go'aansanaysa kaar bog inay samaysato. Waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii shaqadeeda. Waxaana arkaynaa cuntada in la soo celinayo mar kaleeto. Sidii caadada ahayd maanta iyadoo xanaaqsan ayay bilaabaysaa inay kasoo tagto, balse waxaana arkaynaa maanta inay la socoto inay u wacayo maamulaheeda. Waxayna bilaabaysaa inay soo gasho xafiiskiisa, balse waxaana arkaynaa xafiiska saaxiibkeed markay soo gasho inay hore usoo galayso xafiiska weynaa, maadaama maamulaha weynka uu wacay. Waxay bilaabaysaa inay xaggiisa soo aado, iyadoo u sheegaysa maamul wax kuu qabtaa leedahay, cunto noocee kuu soo kariyaa. Markuu soo jeesto waxaan arkaynaa markuu soo jeesto way la yaabaysaa, wayna aamin weynaysaa. Waxayna bilaabaysaa in hadalka ay ku dhigdo, maadaama hadalkan iyadoo hadlayso inuu kusoo jeestay. Wayna la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu is yahay maamulaha. Wax walba ay la socotaa ay samaysay. Intay yaabtay leedahay hadartan muxuu ku dhihi rabaa leedahay, shaqada muu kaa buri rabaa. Balse waxaana arkaynaa taas cagsigeeda inay dhacayso. Wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo inuu weydiiyo in hadartan ay wax soo hilmaantay. Waxayna weydiinaysaa waxay soo hilmaantay. Kadibna waxuu sheegayaa kaarka ayaa soo hilmaantay oo dhahaya. Kadibna waxay bilaabaysaa inay yaabto, waxayna bilaabaysaa inay ka qaadato. Hadartan waxaa u cadaanaysa wax walba. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u booto, iyadoo u sheegaysa in waxaan ay ka dhexeyn labadooda xiriir. Waxayna bilaabaysaa leedahay xal waxaa dhacay leedahay qalad.
Kadibna waxay bilaabaysaa kaarka inay kasoo qaadato iyadoo hanjabayso, balse waxaana arkaynaa kuleelka inuu ka helay. Wuxuuna bilaabay inuu u sheegay inuu iyada oo ka helay. Kadibna la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa dad waa inaa iga fogaataa leedahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhahay sidee kaga fogaada oo dhahay xalil imidhin oo ku jeclaa oo dhaya. Waxayna bilaabaysaa dad waxaas qalad ahayd. Waxaana arkaynaa iyadoo fikiraysa inuu meeshaan ay joogto. Waxayna la yaabantay xali waxay samaysay, balse waxaana arkaynaa inuu jeclaado maamulaheeda. Wuxuuna bilaabaya xaggiisa inuu soo aado. Kadib waxaana arkaynaa shaqaalaha dhammaantood inay salaamayaan. Wuxuuna bilaabaya inuu meesha kasoo aado cuntada. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna arkaysaa gacliyaheeda, micnaha exkeeda. Kadib maamulaha ayaa bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna ka codsanaya cunto inay usoo diyaariso. Kadib waxay bilaabaysaa inay soo fiiriso. Halkaasaana arkaynaa exkeeda inuu bilaabay inuu sheego inuu miiska inuu keento. Wuxuuna bilaabay inuu labo waa inaad soo dhigtaa. Waxaana arkaynaa inay ku xanaaqayso exkeeda, waxayna bilaabaysaa inay jafto, balse waxaana arkaynaa inuu uga hanjabayo inuu ka bari doono shaqada. Waxayna bilaabaysaa dhahda waxaa rabtay samee leedahay. Wuu la yaabayaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo, kadibna indhaheeda isku gubayaan. Kadib markiiba waxaana arkaynaa inuu kasoo tagay soo dhahay waa inaa ilaalisataa oo dhahay shaqadaada. Cuntada ay bilaabaysaa inay soo diyaariso, waxayna u keenaysaa maamulaheeda. Kadibna si ayaa bilaabaya inuu weydiiyo inay soo fadhiisato, balse waxaana arkaynaa inuu bilaabay exkeeda inuu bilaabo inuu dhaho meeshan waa inaa ka tagto dhahay. Laakiin maamulaha ayaa ka xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu ku qeliyo, wuxuuna ii sheegaya inuu si oo ka tago meeshan. Balse waxaana arkaynaa xariifka inuu yaabaya, wuxuuna la yaabayaa maamulihiisa isbedelka ku imaaday. Intuu yaabuu fiirinaya si soo yaaban oo dhahaya maxay ku samaysay. Kadibna si waxay bilaabaysaa inuu u mahad celiso, waxayna weydiinaysaa cuntada seebay. Kadibna wuxuu sheegaya cuntada inay aad u macaan tahay, balse waxay bilaabaysaa inay ku qabato beentiisa, waxayna sheegaysaa cuntada hore aad soo diidi jirta aan lii kariyo. Balse wuxuu bilaabay inuu dhaho markaas aniga ku jeclayn oo dhaha, balse hadda ayaa ku jeclaa. Wuxuuna arkayaa labadooda isku soo dhawaa aad ay u maseereeyaa. Dhanka kale waxaana arkaynaa si inuu usoo dhawaanaya maamulaha, waxayna bilaabaya inay waqti aad u qurux badan ay qaataan. Si iyo maamulaha marba marka dambeysa waxaana arkaynaa inay aad isku sii dhaweynaya oo xiriirkooda aad u sii fiicnaanaya. Dhanka kale waxaana arkaynaa waxaan dhan inay yihiin sheeko. Halkaasaana arkaynaa ee qorays gabadha lagu magacaabo Yon, waxayna bilaabaysaa page-keeda inay soo dhigto. Waxaana arkaynaa inuu u kala kaco, waxayna helaysaa views aad u badan iyo dad badan oo aad u taageero badan, waxayna jecel yihiin sheekooyinka ay soo qorto. Halkaasaana arkaynaa qisooyinkeeda inay ku xiran yihiin. Kadibna waxay bilaabaysaa inay aad u farxdo, balse waxaana arkaynaa iyada inay jecelayn xiriir wax la dhahayo oo maba jeclo, waxayna iska jeceshahay inay iska baasaaso oo gamekeeda iska wadato, nolosheeda caadi iska wadato. Balse saaxiibadeeda oo sheegaysa inuu hadeertan uu kala kacay, waxaa loo baahan dhahayaa qaybta kaleeto inaad diyaarisid. Kadibna waxay bilaabaysaa inay sheegto xalqada kaleeto inay dhowta diyaarinayso, balse waxaana arkaynaa inay weydiinaysa inay aad jeceliyeeda, balse waxay sheegaysaa xiriirkiisa mar hore inay soo afjartay. Saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa dheh fursad sii, balse way ka diidaysaa. Waxayna bilaabaysaa kombiyuutarkeeda inay u jeesato, waxayna bilaabaysaa xalqada kaleeto inay qorto iyadoo hadeertan isku diyaarinayso. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa maadaama aad u jeceshahay qoraalka, waxay bilaabaysaa inay xalqada kale ay qorto, waxayna ku dhammaynaysaa sida aad u dhaqsiyo badan. Halkaasaana arkaynaa inay ku guuleysanayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Waxaana arkaynaa gacliyeed inuu banaanka ku sugayo, wuxuuna bilaabayaa inuu soo aado. Kadibna waxaana arkaynaa Yoon marka aragtay gacliyeed waxay bilaabaysaa inay fiiriso, wayna kanaxaysaa, waxayna bilaabaysaa warqadihii ay waday inay ku tuurto. Halkaasay bilaabaysaa dad warqadaha iga qabsay leedahay, waxayna u sheegaysaa xiriirkeeda inuu mar hore ay dhammaado, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay inuu hadartan oo dhinto maadaama uu ku waalay inuu jecel yahay. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho la'aantaa ma noolaa kari. Kadibna waxay bilaabaysaa dad waa inay iga fogaata leedahay, waddada raacay leedahay, aan wadadii raacanaya leedahay. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu la yaabo, waxayna bilaabaysaa inay hadal kulul ay ku dhaawacdo. Waxaana arkaynaa inay kasoo tagayso. Markay kasoo tagdo waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu sheego inay si u jecel yahay mar walba uu jeclaa doono. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho moogi uu dhahay jecel waxaa ka aaminsanta, balse wuxuu dhahay waan ku jeclahay. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda waxaa rajeynaya leedahay hadartan inaad dhimatay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tago iyadoo hadartan la yaaban, waxayna bilaabaysaa inay socoto. Balse waxaana arkaynaa intuu gurbina warqadaha inay maqlayso baabuur hoonkiisa, oo waxaana arkaynaa baabuurka darta inuu tirrabo jecliyaheeda. Waxayna bilaabaysaa inay soo fiiriso. Markay soo fiiriso waxay arkaysaa baabuurkii u dhow, wuuna la yaabayaa isiga mana u jeedin. Wuxuuna bilaabay inuu isku naxo, balse waxaana arkaynaa intay arkaysa ayay hal mar wareeraysaa, oo waxaana arkaynaa meeshaas inay kusoo waxayso. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa markii dhulka ay ku dhacday inay indhaheeda isku qabanayaan, waxayna bilaabaysaa inay kasoo kacdo. Halkaasaana arkaynaa indhaha inay furayso, waxayna weydiinaysaa gacliyaheeda inuu nool yahay in kaleeto. Balse waxaana arkaynaa inuu ajoog doctor, wuxuuna bilaabay inuu u sheegay in xaaladeeda hadeertan ay fiican tahay. Wayna la yaabaysaa, waxayna moodaa waxaan dhan inay iyada ay ka dambaysa maadaama iyada habaartay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo kacdo, balse markii miyaaradda isku fiiriso way naxaysaa, waxayna arkaysaa wejigeeda weji aan ahayn. Intay yaabta bilaabaysaa inay qayliso, kadibna waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii miyaaradda. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay saaragtay inay tahay gabadhii qisada qoraysa, waxayna bilaabaysaa inay isweydiiso inay hadeertan ay noqonin Yoon. Waxayna bilaabaysaa inay hadda siimaa noqoda leedahay, waxayna bilaabaysaa dhikaarkeeda inay fiiriso, balse way naxaysaa. Waxaan arkaynaa inay aamin waanaysaa arrintan dhacayso. Kadibna waxay qabsanaysaa mobilka, halkaasay bilaabaysaa inay farta ku farto. Waxaan arkaynaa inuu furmaayo. Sidoo kaleeto waxaan arkaynaa mar kaleeto inay naxayso maadaama hadeertaan ay ogaato inay iyada hadeertaan isku bedeshay Yoon, waxayna bilaabaysaa inay socdo. Dhanka kale waxaan arkaynaa gacliyeeda inuu soo deganayo, wuxuuna bilaabaya inuu soo aado. Waxay bilaabaysaa inay ka dhumatay isbitaalka. Waxay arkaysaa gacliyaheeda Ji, kadibna la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa leedahay adiga inta ma joogto leedahay. Kadibna markuu arko wuxuu bilaabaya inuu dhahay gacal sidii Yoon. Way la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo maxaa kaa qaldan leedahay. Wuxuuna sheegayaa sidee hadda aad tahay xaaladeeda weydiinaya, waxaana bilaabaysaa inay dhahdo adiga way fiican tahay inaa ku weydiiya leedahay xaaladaada, ma aanay leedahay inaan ii weydiiso leedahay. Waxayna weydiinaysaa sirkiisa oo ayaa leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhahay ani shil ma galin oo dhahay maxaa kagu dhaco dhahay waa isku dardarsantaa umaleynaa oo dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu u sheego in isi iyo iyada ay mar dhow is aroos rabaan. Intii yaabtay bilaabaysa leedahay ani adiga guur ay leedahay. Waxayna bilaabaysaa leedahay ani aad ma xiriir leedahay.
Intay naxday leedahay, maxaa waay leedahay waxaan? Waxayna ogaanaysaa in haddeertaan waxaanan ay dhacay inay iyada ay qortay, maadaama haddeertaan doctorka uma. Kadibna waxay fahmaysaa in haddeertaan oo isku bedelay saaxiibkeeda. Waxayna la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa wiilka aad ku quruxda badnaa aaway leedahay, sheekada ku jira leedahay, adi maahan ay leedahay. Waxayna bilaabaysaa leedahay saa macquul maan leedahay. Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay meesha ka fakato, maadaama oo haddeertaan ay jeceshahay G. Waxayna la yaabaysaa iyadoo yaabanaya bilaabaysaa in dhadhada waxaan dhan dhacaya leedahay G maa la qaatay leedahay waqti. Waxayna bilaabaysaa dhadha leedahay tan wuu adkaysan karo, balse G ayaa u soo dhawaanaya, waxaan isku dayaa inuu fiiriyo. Waxaana arkayna inay bilaabaysa dhada iga fogaa leedahay, balse uu diidaya. Waxayna bilaabaysaa dhada macquul maahan ay leedahay. Meeshayna bilaabaysaa inay karoorto, balse G ayaa la yaabaya. Waxaana bilaabaya inuu dhaho ha iga roor inuu dhahay gacalisiisa. Wuxuuna bilaabaya inuu soo bursaday. Intay yaabtay bilaabaysaa inay karoorto, balse waxaana arkaynaa adduunkan ay ku nooshahay adduun khiyaali waay. Wuxuuna bilaabaya inuu soo rooro wax walba. Waxaan arkaynaa G inuu maamuli karo. Waxay ka raacaysaa bas, halkaasaana arkaynaa inay raacaysaa, balse G waxaana arkaynaa inuu sidan u harin. Wuxuuna bilaabaya inuu soo dabagalo. In intay bas ka saarneed aan arkaynaa baska inuu istaagaa, maadaama taraafikada ay xelisay. Kadibna waxay bilaabaysaa derbiga inay fiiriso, waxayna arkaysaa G hadeertaan oo xayeysiinaa kafee. Intay yaabtay bilaabaysaa inay fiiriso, balse waxaa la yaab noqonaysa hadeertaan inuu kasoo dhexbaxay siyaasadda. Wuxuuna bilaabay inuu isu dhawaado, isu sheegay in hadeertaan ay cabi karto kafeegan oo aad u macaan yahay. Wuxuuna bilaabay inuu gacal cab. Isla markii markay maqashay waxay bilaabaysaa inay aad u naxdo, waxayna arkaysaa magaalka oo dhan inuu isu ku soo yahay. Waxayna bilaabaysaa inay caay ay baaba ugu daarto iyadoo hadeertaan u qaylinaysa. Kadib waxaana arkaynaa meeradaha dhan inuu isu kasoo muuqanayo. Wuxuuna bilaabay inuu dhahay gacaliso gacaliso. Kadibna arrinta waa adkeysi waynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay meesha ay karoorto, balse waxaa arkaysaa Jiyo hadeertaan oo ku sugaa bisteejada. Wayna la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isqariso. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa inay ka codsato dalwarka inuu baabuurka u wado. Waxayna bilaabaysaa ninkaas inuu arko mar weelada waan ka dhuumanayaa, balse waxaana arkaynaa dalwarka inuu la hadlaya, wuxuuna weydiinayaa lambarkeeda. Intii la yaabtay bilaabaysa ani lambarkii ma aqaan, balse wuxuu sheegaya qof walba inuu haysto awood. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho qofkaas awooddiisa ayuu meeshan ugu tagi karaa, dhub oo dhigi karaa, haddii qof bursanaya sidaas uu sameyn karaa. Intii la yaabtay bilaabaysa dhahday ani awood ma leedahay. Waxayna go'aansanaysaa in hadda taa awooddeeda la soo baxday. Kadibna waxay bilaabaysaa hadalkiisa oo kale inay sameyso wixii oo dhan maray. Waxayna bilaabaysaa inay hadartaan ay isticmaasho. Waxayna arkaysaa qof walba maskaxdiisa inay akhri karto. Kadibna waxay bilaabaysaa inay meesha ay kasoo tagdo. Waxaana arkaynaa inay hadartaan ay la joogto G. Waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato wax kastoo meesha ka dhacay. Intay laabta gelisay bilaabaysaa inay dhahdo waa igu faa'iidaysanaysaa miya, balse wuxuu bilaabaya marka inuu sameeyo. Intuu sameynayaan arkayna mirkeeda inuu kusoo noqonayo. Waxayna bilaabaysaa inay kusoo xanaaqdo iyadoo hadartaan ka qaninaysa faruurta. Kadibna waxay bilaabaysaa inay hadartaan dhahdo kugu macda mooho. Wuxuuna bilaabay inuu idaa. Waxaana arkaynaa inay daynayso, waxayna go'aansanaysaa inay meesha ka fakato. Balse G wuu la yaabaya, wuxuuna bilaabaya inuu soo bursay soo dhahay gacalis istaag. Waxayna soo aadaysaa dhanka musqusha, halkaasana arkaynaa inay cadaysanayso. Waxayna bilaabaysaa afka si xun inuu cadayso, balse G waxaana arkaynaa in faruurta dhaawac ay kasoo gaarto. Wuxuuna bilaabaya inuu sroto iska dejiyo. Kadibna waxay bilaabaysaa in haddatan ay ka fikirta meeshan si ugu bixi lahayd, maadaama haddatan adduunkan iyada ay qortay. Kadib waxay ogaanaysaa xalqada hadarta la mara. Waxayna bilaabaysaa inay xaliso. Waxayna ogaanaysaa hadduu waxaan ay xalin weysay meeshan weligeed ay joogi doonto. Kadibna waxay bilaabaysaa ani nolosha ma ku adkeysan kari leedahay, waa inaa ka baxaa. Waxayna ogaanaysaa qofka keliya uu meeshan ka saari karo inuu yahay Jim, balse waxay raadinaysaa xal kaleeto, maadaama hadeertan ay rabtay inay ogaato lambarkiisa. Kadib waxay bilaabaysaa hadeertan inay go'aansato inay hal lug ay ka hormarto. Waxayna go'aansanaysaa xalqada kaleeto hadeertan iyada ay qortay inay soo xasuusato. Waxayna bilaabaysaa maskaxdeeda inay geliso, balse waxaan arkaynaa xalqada markay aragtay inuu masaaj u sameynayo, waxay bilaabaysaa inay aad u naxdo. Waxayna bilaabaysaa macquul maanay leedahay, waa inaa ilaaliyaa leedahay, xalqadan maba dhici kartaa leedahay. Kadib waxaan arkaynaa Ji hadeertan oo soo baxay, wuxuuna bilaabaya inuu soo aado dhankii Yoon. Halkaasaana arkaynaa inuu ka bilaabaya inuu qolkeeda oo fiiriyo, wuxuuna kawaanaya inay iyada ay joogin, balse waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu ka fiiriyo kaamirada. Halkaasaana arkaynaa dhammaan inay bilaabayaan inay raadiyaan. Waxayna bilaabayaan inuu amro, wuxuuna u sheegaya hadal ma jiro oo dhahay waa in raadiyo oo dhahay gacalisideeda. Intii raadinaya arkayna inay guuleysanaya inay heleen. Waxayna bilaabayaan inuu tilmaamay iyadoo dhuumanaysana arkayna inuu arkay. Wuxuuna bilaabay inuu xaggeeda u soo aado. Kadibna waxaan arkaynaa inuu arkay, wuxuuna bilaabay inuu u yeero, balse waxaan arkaynaa markay aragtay inay bilaabayso inay ku qayliso. Waxayna bilaabaysaa inay meesha ka roorto oo labadooda. Waxaan arkaynaa isbursi dheer inay hadeertan ay go'aansanayso inay iska dhigto qof bukaan ah. Waxayna bilaabaysaa inay sariirtan isku qalayso. Halkaasaana arkaynaa in la qabanayo. Waxayna bilaabayaan inay meesha ay ka wadaan. Halkaasaana arkaynaa intii socday inuu qabanayo G. Wuxuuna bilaabay inuu istaago iridda. Kadibna wuxuu bilaabay bustaa inuu ka qaaday. Markii aragto waxay bilaabaysaa inay aad u naxdo. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay inuu u sheego gacalis waa kana dhaha waa ku qabto dhaha dhisniga daay. Kadibna waxay bilaabaysaa in dhahdo yaa gacalisadaa leedahay. Halkaasay bilaabaysaa inay meesha ka roorto, balse waa la yaabaya. Wuxuuna bilaabay inuu soo daba kaco. Waxaana arkaynaa waxaan dhan inuu ciyaar uu u malay ee iyada ay dheelayso. Kadib wuxuu bilaabay si tartiib ah inuu soo bursado. Markii taas waxay go'aansanaysaa inay u cag wareejiso iyadoo taqaanto waddooyinka dhan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo aado dhanka musqusha. Halkaasaana arkayna inay ku fikirayso. Intay fikiraysaana arkayna inuu kasoo hadlayo musqusha dhexdeeda. Markiiba waxay bilaabaysaa inay ogaato in microphone uu ku dhegan yahay. Waxayna bilaabaysaa dhagaa inay qabsato. Waxayna go'aansanaysaa inay meesha kasoo tago. Kadibna waxaan ogaanaynaa markii meesha kasoo baxay inay fikrad waale ay helayso. Markii darbiga fiirisay, waxayna ka arkaysaa gameka inuu mamnuuc ka yahay in la isdilo. Kadib waxay go'aansanaysaa inay isdilso si ay u noqoto nolosheeda caadiga iyadoo qamaartamaysa. Waxayna go'aansanaysaa inaad dartan iska tuurto dabaqa. Dhammaan dadka gameka ah waxay bilaabayaan inay dhahnaa soo tuurin. Waxayna bilaabayaan inay istaagto.
Kadib waxaana arkaynaa inuu soo gaaraya Ji, wuxuuna bilaabay inuu dhaha istuurin, wuxuuna bilaabay inuu ka codsay inay isdejiso. Kadib wuxuu bilaabay inuu u waco hadartaan gargaarka kooxda gargaarka degdega, waxayna bilaabaysaa in hadartaan ay welwelso, balse waxaana arkaynaa marka aragtay Ji inay bilaabaysa inay u sheegto inay nacban tahay, waxayna u sheegaysaa isa dartiis inay meeshan ugu tagi doonto. Kadib wuxuu bilaabaya inuu la yaabo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho qofteedu way jeceshahay oo dhaya hadalkeed, maadaama maqlin wuxuu umaleynaya inay jeceshahay, balse waxaan arkaynaa markay aragtay in hadartan ay imaaday helikabtarka inay bilaabaysa inay meesha iska soo tuurto. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa inuu arkay iyadoo soo booday, wuxuuna xaaqayaa, waxaana bilaabaya awoodiisa dhan inuu soo baxdo. Intay yaabtay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna arkaysaa ninkan uu suruurayo. Jib wuxuu bilaabaya inuu hadartan u tuso awoodda qarsoon oo leeyahay. Kadibna way naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay naxdo maadaama uu biyo waayo, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, wuxuuna qabanayaa iyada. Halkaasana arkayna inuu badbaadinayo, si qurux badan ayuu u badbaadinaya. Ugu dambeyn wuxuu bilaabaya inuu dhaho dartan ma ii badbaado oo dhaya gacalsidii, balse waxaana arkaynaa inay bilaabayso dhadha maxaa ii badbaadisay leedahay adduunkiiya ku noqolay, balse is waxaana arkayna inuu aad u faraxsan yahay, wuxuuna bilaabaya inuu meesha kasoo wado. Halkaasaana arkayna inay dhaqaalaha dhammaantood ay bilaabaya inay u saabiyaan, waxayna bilaabaya inay dhahan geesiyena. Kadib waxaana arkaynaa si in hadartan ay imaanayso meeshan, waxayna bilaabaysaa inay hadartan ay la yaabto, waxayna isweydiinaysaa Yoon waxay qaban lahayd maanta oo kale. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay ka fikirto, waxaana arkaynaa xalqada kaleeto inay qorayso, balse waxaana arkaynaa inay dhays xalqada ma la gaarin, waxayna la yaaban tahay xalqadooyinka dhan siday isku dhex darsameen. Intay yaabtay bilaabaysaa sariirta inay hogsato, balse waxaana arkaynaa markay hogsato inay hadartan xoogaa wax usoo xasuusanayso, waxayna soo xasuusanaysaa xalqadan waxay tahay, waxayna bilaabaysaa inay ay yaabto maadaama ay tahay xalqadii masaajidka lagu marinayo, waxayna leedahay ilaa haddarta ma dhaafin miyaa leedahay. Balse waxaana arkaynaa inuu soo gaaraa Ji, waxaana bilaabay inuu dhaho manshaad diyaar muuta qofiyey. Kadib waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay dhahdo maya leedahay, macquul maana leedahay, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho naga daa gacalisa. Kadib waxaana arkaynaa markiiba Yoon wax bilaabaysa inay soo kacdo, waxayna bilaabaysaa inay istaagto iyadoo bilaabaysa leedahay wax maa dhacay leedahay. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay ka fikirto, waxayna ogaanaysaa inay wax dhaceen, balse waxay bilaabaysaa leedahay waa inaa afkiisa kasoo ogaada leedahay inay wax dhacay. Dhan kale waxaan arkaynaa inuu arkaa warqadda ee qorto, wuuna la yaabayaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa doctorkana uu soo diray fariin, waxaana u sheegaya in hadartan ay wax ka khaldan yihiin Yon. Kadib waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato, waxayna bilaabaysaa inay soo jiidato. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu wax ka qariyo, waxayna bilaabaysaa inay ogaato wuxuu ka qarinaa. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna ogaanaya inay maanta aad u kala kacsantahay, balse markuu maqlay inay wax khaldan yihiin waxuu bilaabay inuu ka fogaado. Waxay bilaabaysaa si tartiib la ayar inay ugu soo dhawaato, iyadoo bilaabaysa dhahda gacalihii kaalay leeda, ii soo dhaweeya leeda, maxaa iga fogaanaysaa leeda. Waxayna bilaabaysaa agsan waali ah inay kusoo tuurato iyadoo rabta inuu kawaasa, balse waxaana arkaynaa inuu waabsanayo isaa xatay. Waxaana bilaabay inuu dhahay gacal sidii inaa iga dheeraatay saas dhan ma loo baahna oo dhahaya, wuxuuna bilaabay inuu soo dhawaado. Intii isku soo dhawaadana arkayna inay bilaabaysa inay xaalad ay ku xumaado maadaama waxaan dhan ay filinayn. Kadibna wuxuu bilaabay inuu usoo dhawaado si tartiib la ayar. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo baxarkan adaa isgelisay, laakiin waxaana arkaynaa inuu qof soo galaya, waxaana soo galayo gacanyaraa Ji. Kadibna markay aragtay gacanyaraa Ji wejigiisa, waxay bilaabaysaa leedahay geesigii wuu imaada leedahay, hadurtan oo ka badbaadinaya leedahay, waa kana toreena. Balse waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu la yaabo Ji, waxaan weydiinaya maxaa kaa qaldan oo dhaya, balse waxay bilaabaysaa inay dhahdo gacanyaraa yacni xiriir ayaa dhexeeya leedahay, sidaasayna u sheegaysaa. Intuu yaabuu bilaabayaa inuu fiiriyo. Qaybteena intii ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay video like noo saar, haddaa channelka cusubtahay subscribe noo saar, haddaa hore noo joogto waa mahadsantahay. Intaa kulmi doono video ka waxaan dhahay sidaas nabadgelyo asxaabi. Qaybta xigta sida ugu dhaqsaha badan aan soo fasiri doonaa. Asxaabi meel walba joogtiin dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaa fiicantihiin. Waxaan dhahayaa intaa kulmi doono video ka xisban, sidaas nabadgelyo, bye bye, nabadeeya saaxiibayaal.